Wanaagsan daawadayaal, muuqaalka aad daawanaysaan waa weerar haatan ka socda xilliga barnaamijkan aynu duubayno gudaha dalka Iiraan, kaas oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jirta. Xaggee ayuu ka dhacay weerarku? Yaa ka dambeeya? Laamaha ammaanku maxay yidhaahdeen? Iyo weliba muhiimadda ay leedahay xilliga weerarkan uu kusoo beegmay, iyadoo dowladda dalka Iiraan ay kasoo baxday markaas dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen 13-kii bishii Juun ee tagtay sanadka 2025-ka, iyo Maraykanka oo dib kaga soo biiray 22-kii bishaas, xilli Iiraan la sheegay in ay dagaal kala wajihi doonto, isla mar ahaantaasna la doonayo, sida warar kala duwan ay sheegayaan, gudaheeda in laga fuliyo markaas falal amniga lid ku ah. Taariikhdu waa 26-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, u diyaar garooba xubintan iyo weliba sawirka guud aynu ku eegi doono xaaladda gobolka iyo wadamada ku tartamaya ee danaha isbarkan iyo kuwa aadka u kala fog leh, laakiin duruufta siyaasadeed ay isu keentay. Waa idin soo dhaweynayna.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogta ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaare, waa idinkaga mahad celinayna waqtigiina. Muuqaalkan oo dhammaystirana mar dhow ayaan idiin daarinaa, balse marka hore haddii aynu eegno sida ay wax u dhaceen iyo wararka haatan iska soo daba dhacaya xilliga barnaamijkan aynu duubayno, dhimashada ayaa la sheegay inay tahay inta ilaa iyo haatan la xaqiijiyey lix qof oo markaa ilmo yar oo saqiira uu ku jiro, 22 kalena ay dhaawac tahay. Wararka hordhacaanu helana daawadayaal waxa ay intaas ku darayaan dhaawacaana qaarkood inay halis yihiin, isla mar ahaantaasna ay jirto cabsi ama tuhun la tuhunsan yahay inay markaa intaa ay kasii badato dhimashadu. Laakiin xilliga barnaamijkan aanu duubayno oo saacaddu ay tahay 11-kii boqortooyada, 11-kii subaxnimo Boqortooyada Ingiriiska, dhimashadu waa 6 iyo 22 dhaawac ah. Waayahay, xaggee ayay wax ka dhaceen? Sideese ayay wax u dhaceen? Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay, daawadayaal, gobolka magaala madaxda gobolka, magaala madaxda Sistan ee markaas gobolka Sistan and Balochistan oo ah markaas ka tirsan dalka Iiraan ka tirsan. Isla mar ahaantaasna weerarka ayaa waxa uu ka dhacay gudaha maxkamad markaas ay dadu ay ku jireen. Waxaana xusin mudan, maxkamadaha dalka Iiraan oo dhan waxay hoos yimaadaan Ayatullahi Cali Khamenei. Waa maxay muhiimadda arrintaasoo ay leedahay? Waynu u tegi doonaa. Haddaba daawadayaal, weerarkan ayaa waxaa soo qaaday saddex nin inta ilaa iyo haatan la xaqiijiyay aan haybtooda la garanaynin, kuwaas oo markaa qoryaha darandooriga u dhaca ku hubaysnaa, isla mar ahaantaana maxkamadda gudaha usoo galay ee lixda qofna ku dilay, 22-ka kalena dhaawacay. Warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay gurmudka degdega laamaha gurmudka degdega caafimaadka iyo laamaha ammaanka inay si degdega goobta kusoo gaareen, isla mar ahaantaasna saddexdii nin ee weerarka soo qaaday Ay dhegta dhiigga u dareen, halkaana ay ku dhinteen saddexdaa nin oon ayaga iyo dadka ay dileen midna magacooda ilaa iyo haatan aan la sheeginin. Garo oo xasuusnow saaxiibayaal, waa war haddadan soo dhacay, marka macluumaad badan ayaa dabcan dib ka imaan doona. Si kastaba ha ahaatee, laamaha ammaanka ayaa haatan goobtii gebi ahaanba la wareegay, ammaankana gacanta ku haya, waxaana jirta cabsi laga baqanayo in nimankan ay dad kale weheliyeen oo ay markaa goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan ka agdhow. Waxaana bilowday wax loo waxay ugu yeereen manhunt, baadi goob markaa lagu xaqiijinayo cid baxsatay ama dhuumaalaysanaysaa inaysan jirinin, si ammaanka marka dadka halkaa ku nool loo sugo. Saan horeyba u sheegay, ilmo yaroo saqiira ayaa ka mid ahaa dadka halkaa lagu dilay. Waxaan rabaa intaanan sawir guud oo kale aanan idin siinin inaan hoosta ka xariiqno cidda lagu tuhmaye ee markaas Tasniim News Agency ay farta ku fiiqday, oo ah markaas warbaahin aad dowladda iyo laamaha ammaanka ugu dhow, ayaa farta waxa ay ku fiiqaysaa koox markaas jamhad ah oo ay ku tilmaantay dowladda dalka Iiraan inay yihiin argagixiso oo loogu magac daray Jeish al Cadl ayaa la yidhaahdaa, ayaa weerarkan soo qaaday ayay leedahay Tasniim ayaa sidaas leh. Waxa ayna muddo dheer baadi goobayeen in ay markaas madax bannaani ay helaan oo waddan gaar u taagan ay noqdaan, hadday ahaan lahayd bariga dalka Iiraan, hadday ahaan lahayd iyo weliba Koonfur Galbeed dalka Bakistan. Intaas inay markaa goostaan oo ayagu dowlad madax bannaan ay noqdaan ayay doonayaan. Waxaa su'aal isweydiin la: yaa ka dambeeya, yaa garab siinaya, yay ku tiirsan yihiin, siyaasadoodu waa maxay? Waxaan rabaa inaan intaa u gudbinin inaan hoosta ka xariiqno kooxdaanu inay tahay Sunniyiin. Maxaynu u sheegaynaa inay tahay Sunniyiin? Waa arrin muhiima oo u baahan in la dul istaago. Waayahay, muuqaalka aan in yar idiin daaro intaas ka hor eed waadna ku mahadsantihiin waqtigiina. Haddiinaan Burid Soomaali TV ku xirnayn, ikhyaaray, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seeginin, sida wararka degdega ee soo dhacaya iyo barnaamijyada kalena halkan kasoo dayno, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Aad baan u danaynaynaa inaad noqotaan up to date 24/7, 24-ka saac waxa dunida daafeeda ka dhacaya. Waa kan muuqaal. Halkaasaad arkaysaan ninkan askariga waa hubaysan yahay, qori ayaa u saaran laabta u saaran, haddaan indhahaygu aysan maadaama daciif ayeen aan khaldanayn, wax kalena la soo baxaya ayaad moodaa. Kuwo kaloo dharcada ayaa jira oo gaadiid kale ayaguna ku jira. Gaarka oo dhan ayaa baaritaan lagu waday xilli ay argagax uu jiray, aana la garanaynin waxa markaas weerarka soo qaaday iyo cidda la bar tilmaameedsanayay intaba. Haddaaya waxaan idinku iri maxkamadaha oo dhan Ayatullahi Cali Khamenei ayay hoos yimaadaan, supreme leaderka dalkaas. Arrintaanu marka waa arrin siyaasadaysan ayaa la leeyahay oo amniga lagu gorgorinayo, fartiina loogugu diraya Tahraan oo 12 cisho oo dagaala ka soo baxday, saad ogtihiin, kaasoo Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen. Maxaynu kalo aynu ognahay? Waxaynu kaloo daawadayaal la soconaa dhinaca kale marka aynu eegno sawirka guud iyo muhiimadda arrintaanu ay leedahay. Aynu eegno haddaba wadamada Iiraan danaynaya ama danaha kala duwan kale. Waddamada farta lagu fiiqayo waxaa ka mid ah oo markaa kooxahan inay abaabulaan la sheegayo, garabna ay siinayaan, Azerbaijan oo doonaysa inay ku duusho, saynu horay barnaamijyadii kugu soo gudbinay, dalka Iiraan, gaar ahaan nooradka ama waqooyiga Iiraan ayay doonaysaa, iyo Armenia, labadaasba inay ku duusho. Waxaynu la soconnaa Azerbaijan, Turkiga iyo Israa'iil in uu xiriir dhaqaalo uu ka dhexeeyo, oo shidaalka Azerbaijan laga keenaa waxa uu dhex maraa dalka Turkiga, dabadeedna waxaa loo gudbiyaa Israa'iil. Waana sababta mar walba aynu aragno madaxweynaha dalka Turkiga oo Israa'iil cambaaraynaya, hadallo qallafsan odhanaya, laakiin shidaalka iyo maciishada ka imaanaysa, aan idhahdee badroolka ka imaanaya Azerbaijan dhulkiisa oo dhex maro, dhaqaalo fara badanna uu ku qaato.
Azerbaijan iyo Turkiga iyo Israa'iil halkaas misigta ayay isaga tolan yihiin ee meel dhigo. Waayahay, yaa kale oo soo raaca? Wax kasta oo qalalaaso siyaasadeed ah ama amni darro ah ka dhaca Iiraan, Israa'iil xataa haddaysan lug ku lahayn waxay leedahay ayaa la yidhi waa soo dhaweynaynaa oo waa cadowa, midiyaha isku seefaysanayaan, waynu ognahay. Ma ka faramaran tahay mise kama faramarna lama xaqiijin karo. Idinku maxayse idinla tahay? Maadaama aad gundhigu tihiin barnaamijyadan, fikirkiina saliimka nala wadaaga. Waayahay, waxaa kale oo isku dhinaca, daawadayaal, oo muhiimad weyn leh Ruushka iyo Iiraan, raalli ahaada, Ruushka iyo Shiinaha ayaa Iiraan waardiyeysanaya. Shiinuhu shidaalka ugu badan ayuu ka iibsadaa dowladda dalka Iiraan. Wax kasta oo dhaca ma ogola. Shiinaha ad aragteen ee dunida meel walba ku faafay ee wax soo saarkiisa aynu wada ognahay, haddii laga joojiyo shidaalka oo Iiraan qalalaasa siyaasadeed la geliyo, matoorada iyo mishinada iyo warshadaha Shiinaha in badan oo ka mid ah ayaa fadhiid noqonaya. Waana sababta shidaalka jaban ay uga qaadato oo dhaqaalaha Iiraanna ugu tiirsan yahay. Ruushku arrin amni darro ayuu u arkaa oo Caspian Seaga ayaa meesha saaran, isla mar ahaantaasna Azerbaijan albaabkeeduna ku furmo marnaba ma doonayo, sida uu xaqiijiyey Colonel Douglas McGregor oo aynu hore idinkugu soo gudbinay. Who are the main players? Yaa kale oo arrintan garabka ku lahaan kara ama danaynaya Iiraan inay burburto ama kasoo horjeeda Iiraan inaysan burburinin? Halkan waa inaanu soo gelinaa ra-iisul wasaaraha dalka India oo ah nin xagjir ah, asaga iyo ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo Donald Trumpna ay misigta isaga tolan yihiin, oo wax allaala iyo wixii Israa'iil u dan ah Narendra Modi wuxuu asna u arkaa, waa ra-iisul wasaaraha Hindiya ah, dantiisuu ka dhex arkaa. Horeyna waxaynu idinkaga soo gudbinay khubradu inay leedahay wax kasta oo qalalaaso siyaasadeed ah, qalalaasaha siyaasadeed, raalli ahaada, qalalaaso siyaasadeed ka dhaca, qalalaaso siyaasadeed Iiraan ka dhaca, Israa'iil dan ayaa ugu jirta. Meesha qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro kasta oo ka dhaca dalka Bakistan, India ay iyadoo xataa haddaysan lug ku lahayn ay u aragto inay Bakistan dabka saaran tahay. Bakistan waxaa sidoo kale kasoo horjeeda India iyo xukuumadda Israa'iil, oonu horey idinkugu soo gudbinay weerarkii ay qorsheynayeen ee dhicisoobay. Warbixin cajiiba ayaanu idinkaga diyaarinay dadkiinii daawaday. Maraykankuna Israa'iil weeyaan oo asago iyagu la jiraa. Wadamadaas ayaa meeshan ku hardamaya ayaa la leeyahay si dadban oo markaas dana kala duwan leh, oo Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan waa isku dhinac, Azerbaijan, Turkiga iyo Israa'iilna waa isku dhinac. Bakistan waxa ay la jirtaa Iiraan oo dhinaca Ruushka ayay raacaysaa iyo Shiinaha, oo waynu ognahay Shiinaha iyo Pakistan inay isku milmeen Indiya iyadoo loo dan leeyahay. Dagaalkii Ruushka iyo dagaalkii Iiraan iyo Indiya, Shiinuhu door shariifa ayuu ka qaatay. Bakistan la-aantood ma aysan guulaysan lahayn, oo diyaaradihii Ruushka waatuu afka ciidda u daray. Waa yahay, raalli khiyaaray, sawirka waan ku iloobay, meel kale wax ka akrinay. Waa yahay, si kastaba daawadayaal ha ahaatee, by the way, Emara Luxury Homes la socda, waxba yaan warin ku daalina daawadayaal. Wadamadu sidaas ayaa la isku haystaa oo dana kala duwan iyo kuwo midaysan intaba waa la leeyahay, oo cadow baa la isku yahay, qaarna garab ayay isa siinayaan. Haatan weerarkan dhacay ma muuqato wadamadaas aan idiin sheegay mid ka mida inay lug ku leedahay, sida warbixinta horudhaca aynu ku helayno, laakiin warar ayaa isoo taraya. Laakiin farta waxaa lagu fiiqay Jeish al Cadli nimanka la yidhaahdo oo Sunni ah, una badan goobtan, gobolkan u badan. Waay ay muhiim u tahay inaan xusno inay Sunni yihiin? Waxaa inta badan aynu la soconnaa ama aynu aragnay, khubraduna ka faallootaana ay sheegeen, meelaha ugu badan ee qalalaasaha siyaasadeed wadamada Muslimiinta ay ka jiraan, qalalaasaha amni darra ola jeedaa, siyaasadeed keliya maahan, qalalaasaha amni darre ay ka jiraan, inta badan waxaa garwadeen ka ah oo la adeegsadaa, ama ha ogaadaan ama yaysan ogaanin ayaa la leeyahay, kooxa markaas Sunni sheegta. Tusaale maxaynu haynaa? Libiya ayaanu haynaa, Afghanistan ayaanu ognahay, Syria ayaanu la soconnaa. Kuwan hadda waa Sunni. Kuwa Soomaaliya carruurta caloosha ka dooxaya oo la jannaanu tigid u goosanayna ayagoo jilib joogana waa Sunniyiin weeyaan. Cid Markaas aan Sunni ahayn ama Muslim aan ahayn weligood lama dagaalamaan. Meel kasta qalalaase siyaasadeed, qalalaase amni darre ayay ka wadaan, ayagoo markaas sheeganaya inay jihaadayaan, laakiin laynaya caruur iyo hooyooyin iyo bermageedo muwaxidiin ah oo muslimiin ah. So Libya wixii ka dhacay waynu aragnay, Afghanistan waynu la soconaa, Syria ninka hadda haysta wuxuu shalay sameynaya waanu ogeyn. Dadka midid intuu korka ka saaro uu gowracaya isaga iyo tiimkiisa, asaga oo markaas diinta shariifka Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay fii suurati Yuusuf, haddii aanan khaldanayn, "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Adduunka argagax ayuu geliyey diinta inuu dadka ku diro, laakiin Ilaahay waa muqallib alquluub. Dadka ugu tirada badan dunida ayaa soo gelaya diinta Islaamka maalin kasta oo kasoo tegaya waxyaalihii kale aaminsanaayeen. Waayahay, haddaba daawadayaal, kooxdaas Suniyiinta ayaa ka dambaysa oo ayagu doonaya in ay xukuumad madax bannaan ay noqdaan si loo wiiqo markaas dalka Iiraan, loo wiiqo Bakistan, loo wiiqo Bakistan. Cidda ay ishayaan waa idiin sheegay. Waxyaalo fara badan ayaa jira oo qaraxyada iyo weerarka ka weyn oo u baahan in loo wanqalo. Suniyiinta oo dhan miyaa dhiig daadin iyo qalalaasa amni darro wada? No, waa in yaroo fara ku tirisa. Suniyiintu waa dad wanaagsan, caqiido wanaagsan, adiga iyo aniga ayaa ka mid ah, nabad jecel, horumar jecel, nebigoodana Ilaahay raxmad uu la soo diray. Goosdambeedka ku hay tawxiidkaas. Nabadgelyo.